Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee alaaba naga daawada channelkayaga Hubaal TV 1. Waxaan halkaa idinku duubayaa barnaamij gaara, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Fadlan inta nala joogtay way nala joogtaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Inta kalena subscribe inoo saara si aad ula socotaan mar kastaba barnaamijyada aan halkan idinka soo jeedino. Like iyo commentiga noogu soo reeba, siina share gareeya si dadka inta kalena ay u gaaraan. Taladan la rugin waa lagu rafaadaa oo aan laba qayb u kala dhigi doono. Burburkii beelaha kala yaacay wixii aan ka bartay, burburkii beeluhu ay kala yaaceen waxaan bartoo buug aad igu qortaa, qax iyo qaawanaan, qayd aan loo xiran, xoolo layska qaataan ku bartay, muruqmaal qadala baan ku bartay, qandoodii bush ku qayil baan ku bartay, qoryo lacag keen baan ku bartay, qof dhulkiisa la qaataan ku bartay, qudhoo qiimo beeshaan ku bartay, qardaadax joogta ah baan ku bartay, qaanuun wax qaban baan ku bartay, qoys iyo qabiil baan ku bartay, madax qaawan baan ku bartay, qaqable iyo dagaal baan ku bartay, qof qof dilay oo aan la qaban baan ku bartay, tuug la qabto qabiil u doodayaan ku bartay, qalalaasho ku macaash baan ku bartay, qabiil inoogu qaybshaan ku bartay, qofku qabiil lagu heebshaan ku bartay, biliiqa qaadaan ku bartay, qaado inkir baan ku bartay, qaran la'aan dhibkeedaan ku bartay, isgaarsiin qof leeyahaan ku bartay, aflaan qaawan oo aan la qaban baan ku bartay, diintoo la qiimeyn baan ku bartay, qoys iyo xuduud leh baan ku bartay, qurgoynta dhirteenaan ku bartay, dhoofinta dhidiga xoolaheenaan ku bartay, dhoofinta ugaadhoo la qarsan baan ku bartay, raggoo khayra mas-uul ah baan ku bartay, aqoon qiime beeshaan ku bartay, af Soomaali qaab xun baan ku bartay, qashinkoo aan la gurin baan ku bartay, suntoo badaheenna lagu qabo aan la qaban baan ku bartay, qaybsashada dhulkeenaan ku bartay, qiimaheennoo qarmuun ah baan ku bartay, macdanteennoo layska qaataan ku bartay, salaadiin qaqable xukuumaan ku bartay, baan qof leeyahay qori lalo horjooga baan ku bartay, culumadiin kala qaybsan baan ku bartay, xashiishkoo aan la qarsan baan ku bartay, koolo koomba lagu qaataan ku bartay, kabaha ma lagu caseeyo kun jeer lagu weydiin baan ku bartay, aqiid biibita fadhiyo ka qiseeya tegidii hore baan ku bartay, kibir iyo qab iyo jaahilnimaan ku bartay, nin baruuri jebiso aan ka jijixin kan baahan baan ku bartay, gawaari bilicsan oo jid baabaayo ku bartamayaan ku bartay, balliyo xareed ah wadooyinka fadhiyaan ku bartay, barihii Muqdishoha oo bilicsanaa oo baadiye noqdaan ku bartay, dad iswada bar yaqaanaan ku bartay, qalbi afka la jeedaan ku bartay, aqoon-yahan qabiil duubsadaan ku bartay. Intaas arrimood baan ku bartay oo uu noo geystay dagaalkii iyo burburkii. Haddaba maanta oo aan horumar gaarnay oo aan dunida ku soo noqonay, bilicdii Muqdisho oo aada u wacnaatay, daarihii oo la dhisay, ganacsigii oo socdo, elaboorkii oo intaasoo diyaarada kusoo degayaan, sharaftii maanteenna in maanta siyaasiyiin dhan walbaba ha ahaadaane ay dagaalku nagu yidhaahdaan dagaal baan qaadayna oo dib baa loo celinayaa, ma dambaa? Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, si nabad loo helo waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo Soomaali ah, dhalinyaro, waayeel, caruuriyo, ciroole, lab iyo dhedig, xaas iyo doob, waa inay dib u eegaan dhacdooyinkii murugada lahaa ee soo maray dalka, macluushii saamaysay ummadda Soomaaliyeed, shaqaleyda ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta waa inuu ka xumaadaa xaaladda qalibsan ee bulshada Soomaaliyeed ku nool yihiin. Waa inay u murugoodaan kumaanka kun agoonta ah ee aabbayaashood ku dhintay dagaalkii sokeeye ee dalka saameeyey, haddana aanan haysan wax daryeel ah. Qof kasta waa inuu si dhab ah daacad ugu noqdaa xagga qalbiga khatarka badbaadinta ummaddiisa, xal u helidda nabadda iyo helid nolol wanaagsan oo farxad leh. Qof kasta Soomaali ah waa inuu ka tanaasulaa ama uu si rasmi ah u joojiyaa xawli kasta uu ku raadinaya taabagelinta damaciisa dadweynaha Soomaaliyeed dartooda, isla markaana dantiisa uu kasii hormariyaa danta guud. Qof kasta waa inuu naftiisa u horaa.
Badbaadinta ummadda, kuna qarash gareeya waqtigiisa qaaliga ah, maskaxdiisa iyo hantidiisa, kadibna isagu isa saxaa si uu inta kale u saxo. Qof kasta waa inuu dhowraa xiriirka uu la leeyahay ama uu la wadaaga dadka kale ay deriska yihiin ama ay deegaanka ay wadaagaan, isagoo ku tixgelinaya muslimnimada, xaquuqul insaanka, wadinnimada iyo soomaalinimadaba. Qof kasta waa inuu ubadkiisa ku tarbiyeeda hadaaqidda ereyga diinta, nabadda, nolosha, tacliinta iyo wax kasta oo horumar lagu gaari karo, misna kala dirira ereyada laga dhaxlay dagaalkii sokeeye ahna anaa taabsaday, ku nasiibso, mala jebiyey, kuwo kale oo fara badan, isla markaana uu baraa qiimaha nabadda iyo wada noolaanshaha deegaanka. Qof kasta waa in uu taageeraa wax wadaxaajood walba oo lagu gaarayo nabad iyo midnimo qaran. Qof kasta waa inuu hubsadaa talada qabqablaha iyo siyaasiga go'aanadooda ka hor inta uusan tallaabo qaadin. Waa inuu fahmaa waxa ka dambeynaya khasaare iyo faa'iido waxayna noqon karto. Qof kastana waa inuu diidaa ereyga dil qof ka hor intuusan wax weydiin sababta, uu u ogaado inay jiraan waxa ku kalifaya inuu dilo naftiisa ama uu dilo qof kasta oo Soomaali ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sidii hore ee u noqdeen oo loogu bixiyey maliibaanayaashii lagu liibaanay, waa in ay iyagu noqon xaabo siyaasiyiintu ay iyagu ku shaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeed waa in ay bulshada Soomaaliyeed u istaagaan horumarka dalkooda, ogaadaan cadaawadda lagu yahay shisheeyuhu iyo cid kasta oo shisheeye u shaqaynaya ay doonayaan inay dib ugu celiyaan dhibaatooyinkii ay soo mareen. Halka aad kala socotaanna waa channelkayaga Hubaal TV 1.